Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhawaada channelka Xayle Media. Maanta qiso aad la yaab u leh ayaan idinka sheekeynayaa. Haweeneydii Fircoon gabdhihiisa u shalayn jirtay, taasoo markii dambe lagu abaalguday saliid karkaraysa ayadii ilmaheeda in lagu rido. Ku soo dhawaada qisadii oo bilaabatay. Hadda ka hor waxaa jirtay ninkii Fircoon aad garanaysaan ee ilaahnimadka sheegtay ayaa reer Bani Israa'iila wiilashooda xiniyaha ka siibi jiray ama dili jirayba, gabdhahoodana soo reebay. Qur-aanka aad ogtihiin lagaga sheekeeyey. Ayaa waxaa jirtay gabadh muslimad ah oo ka shaqaysa gurigiisa, dadka ka shaqeeya ayay ka mid ahayd. Gabadha iyadu waxay u xil saarnayd u shallaynta gabdhihiisa, maxaa yeelay dadka meesha madaxtooyada ka shaqeeya ninba waxbuu qaabilsan yahay, mid raashinku qaabilsan yahay soo iibintiisa, mid dadka baadhitaankiisa, mid dadka daweyntiisa, mid gaadiidka kala habeyntiisa, gaadiidka la koro, mid biyihii iyo waxaas yuu ku shaqo leeyahay, mid hagaajinta kuraas iyo meesha dowladda iyo madaxda ay fadhiisato. Marka shaqaalo tiro badan ayaa meesha ka shaqeeya. Marka gabadhan waxay u xil saarnayn jirtay gabdhaha inay u shanlayso ayay iyadu u xil saarnayd keli ah. Wax kale oo shaqo ay qaban jirtay ma ay jirto oon ka ahayn u shanlaynta gabdhaha. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo gabdhaha u shanlaynaysa ayaa hadal ayaa ka dhacay aysan horay ugu tashanin waxa ka imaan doona, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa janno iyo wanaag ayaa u yaboohay oo u irsaaqay ayada ubadkeeda. Maalinkii markaa iyadoo gabdhaha u shanlaynaysa ayaa waxaa ka dhacday shanladii ay gabdhaha ugu shallaynaysay baa dhulka kaga dhacday. Waxay tiri markaa bismillaah, bismillaahina magaca Ilaah ayaan ku bilaabay, macnaheedu tahay taasoo meesha iyaday ka shaqayso aan laga aqoonin. Bisinka la qabsay wuxuu ahaa magaca Fircoon oo meesha rabbi ka ah ayuu ahaa uun. Gabadhii ay u shalaynaysay ayaa waxay tiri markaa, maadaama shaladii ka dhacday oo bismillaah ay tiri, magacan hadda ka hor meesha laga ogolayn ay ku dhawaaqday lagana aqooninna, macno dadku way fahmayeene, ayaa way isi sii daysay, way ka soo booday meeshii duqi Fircoon yay rabtay inay aado. Markay artay tale ilfare ka baxday ayaa islaantii muslimaddii baa gabadha u yeedhay. Waxay ku tiri, ma taqaanaa magacan ku dhawaaqay? Maya ayay tiri. Rabbigaygu waa rabbigayga iyo rabbigaaga iyo rabbiga ummadda dhan weeyaan ayay ku tiri. Gabadhii way issii daysay, baba ayay tiri, duqii Fircoon ayay u tagtay. Waxay ku tiri, aabo, saasaa dhacday. Warkii ayay u sharaxday. Askar ayuu soo diray, ha la soo qabta ayuu yidhi. Gabadhii iyo ilmaheedii baa la soo qabtay. Warkii ayaa la weydiiyey. Rabbigaygu waa rabbigaaga iyo rabbiga ummadda oo dhan ayuu ku tiri. Askartii ayuu wuxuu yidhi, saliid dabka saara, bayliya saliid. Cunugii weynaa baa la soo qabtay. Ka laba la yidhi. Markaas wuxuu yidhi, rabbigaygu waa rabbigaaga iyo rabbiga hooyadii ummadda dhan, wax kastaba. Saliidda ayaa lagu tuuray, laflaf ayay u kala tuurtay. Kii labaad baa la soo qabtay, hadalka ayaa la weydiiyey, waddadii hore ayuu maray oo tawxiidkii ah. Cunugii yara oo naaska nuugahaya ayaa la soo qabtay. Markaase asagoo oynahayo yay aragtay, way naxariistay, hooye wax dhashay weeyaan.
Qalbigeeda ayaa jilcay. Markaasaa wiilkii hadal oo tawxiida ayuu maamadu usoo dusiyey, oo ah askartii iyo duqi Fircoon meesha fadhiya, wixii meesha fadhiya oo dhan aysan maqlaynin, ayaa wuxuu ku yidhi: "Hooyo, xaq ayaanu ku taaganahay, ha ka labalabaynine, hor uga dabka." Maamadina way oynaysaa. Markaasaa dabka ayaa lagu tuura, ayadina waa lasoo qabtay. Hadalkii baa la weydiiyey, sidiiba ay sheegtay waddadii ay wiilasheeda ilmaheeda ay mareen bay martay iyadana. Ayadana waa lagu tuuray saliidda baylaysay. Saliiddana waad ogtahay, saliid hadday kugu dhacdo. Islaaminkiiba lafihii baa la qaaday, waxaa lagu tuuray waadi tog meesha ku yaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka laga soo qaaday, la dheelminayay leylatulmicraajkii, ayuu toggii soo maray asagii Jibriil. Markaasu wuxuu yidhi: "Caraftan." Caraf ayuu nabiga dareemay calayhi salaatu wasalaam. "Maxay tahay caraftan?" Markaasa waxuu Jibriil ku dhahay, oo macallinkii gabdhihii Fircoon, naagtii gabadhii u shallayn jirtay shallada ka dhacday, lafaheeda meesha lagu tuuray weeyaan iyo ilmaheediiba.